Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirka dib u eegista hirgelinta ballanqaadyada dowladda Soomaaliya ee shirka qaxootiga adduunka ee 2019 ka dhacay magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Ballanqaadyada dowladda ayaa ahaa dib u qaabeynta barakicinta qasabka ahi dadka kusoo goriyo noqonaya Soomaaliya ka imaanaya dalalka caalamka ee halka ay qaxootiga ay ku hayeen iyo weliba qaxootida adduunka ee ku nool gudaha dalkeena Soomaaliya. Ka qaybgalayaasha shirkan ayaa muddada 3da maalin ee shirkan ka soconaya magaalada Muqdisho aad kaga hadlay arrintan. Waa kuwan guddoomiyaasha barakacyaasha ee maamulada kale ah Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Khaatumo oo ka hadlaya arrintan.
Oo tan dabiiciga ah ee dhacdo, dabaylaha, duufaanada, dhulgariirka, roobabka, intaasoo dhan waxay ka saman yihiin inay ka dhacaan meel kasta oo magaalo ah iyo baadiyaba. Marka dadka dhammaan waxaan ku dhiirigelinay feejignaan ah in gacmaha laysqabsado, in la sameeyo waxa loo yaqaano samata bixin oo lagu samata bixinayo dadka ku waxyeeloobay dhibaatada.
Marka soo waxaan rajaynaynaa in, maxaa la yidhahdaa, NCRI ee lead gareyso in barnaamij, maxaa la yidhahdaa, dadka barakaca ah lagu caawinayo, dadka Soomaaliyeed ay caawinayaan. Marka arrintaasna waa qodob meesha ka maqan. Waxaan rajaynaynaa in leadka ay qaadato NCRI si, maxaa la yidhahdaa, aan keliya fund loogu sugin, maxaa la yidhaahdaa, agenciyada kale oo ajanabiga, si dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda ayaga laftirkooda ay iscaawiyaan, dadka muxsiniinta ah ee wax haystana loo bandhigo inay dadkan, maxaa la yidhahdaa, tabaalaysan ee soo barakacay ee qoraxda iyo biyaha iyo, maxaa la yidhahdaa, colaadaha ka soo barakacay loo caawiyo.
Way jirtaa hadda meesha, su-aashaas kama maqna. Waxa hadda lagu tiirsan yahay hadda intii dadka barakaca ay jireen dhiig joojinta u noqday ee quudinaya xagga cunno iyo biyaha la gaadhaya waxay ahaayeen dadka eliitka, ganacsadayaasha iyo dadka, maxay to, Ilaahay wuxuu dhibay dadaalkooda ugu badanna ku bixiya dhanka Khaatumo, waana way si, maxay to, muuqataa loo arkay. Haddana waxaan rajaynaa haddii Ilaahay idmo sidii ka badanba inay sameeyaan. Marka way samayn karnaa. Dadka Soomaaliyeed ay nahay waa dad xagga samafalka iyo wanaag lagu yaqaano.
Safiya Maxamed Xasan, guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka, maray hadashay waxa ay sheegtay in mar weliba ay garab taagan yihiin barakacyaasha ku nool dalka iyo weliba qaxooti ka imaanaya dalka dibadda si ay dib u qaabeen u sameeyaan noloshooda.
Arrinka qaxootiga iyo barakacayaasha iyo first iyo community-ga ayaga la kufdhacaya waa howl annagoo dhan noo taala. Hadday noqoto dowladdii oo leadka laga rabo inay qaadatay, waa howl u taala ummadda dariskeena inaan maaragtay kala kaashano, adduunkuna maaragtay uu nagu garab siinayo, habeenii maalin noo garab taagan yahay. Oo sida hadda ka aragtaan canshuurta dowladda Germanka ayna soo siiyeen inaan howshaan ku qabano, ayagana waan u mahad celinaynaa. Walaalayaal, 3 maalmood oo waxay ahayd wax miro dhal ah oo aan kaga mahad celinayo specifically xafiisyada madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle oon kala hadlahayn oo Soomaaliya mid ah, inaan intaan maanta u fadhiisanay 3 maalmood, 20kii, 21kii, 22kii, inaan dul fadhinay inaan helno 19kii, 2019kii qodobadii la qaaday maxay baa nooga hagaagay. Reportka soo bixi doona wuxuu naga caawinayaa inaan 2016 mas-uuliyadda aan qaadnay ama ballanqaadyadii aan qaadnay inaan fulino annagoo u midaysan. Waxa la fulinaya lagama fulinayo Banaadir kaliya, waa entire whole Soomaaliya oo dhan weeyaan. Maadaama ay whole Soomaaliya dhan tahay, waa inuu qof walba xafiis kasta iyo masabka uu ku fadhiyo uu iska dhex arkaya, marka waxa loo adeegaya waa bulshada. Bulshada haddii loo adeegayo, hooyada dhabaha maanta ku silicsan, refugeega waa nagala joogaa, dadkii soo noqda waxay doonayaan markay dib u soo noqdaan, suu xildhibaankuba sheegay, in adeegii u baahnaayeen helaan. Annagaana laka doonayaa. Marka haddaan midowno oon u istaagno dadkayaga, wax waan qaban karnaa, haba yaraadaan, laakiin waan qaban karnaa. Waxaan hubaa 4 sano maanta 2028 markii la aadayo Soomaaliya ay ka qaybgeli doonto, waxaan la mid noqon doonaa dowladaha usoo diyaargaroobay qorshaha ay la iman doonaan, annagoo sanadkii lasoo dhaafana ka baranayn 4tii sano keenana fulinay, kan kalena cabir haysana aan ku shaqo tagno oon ku tagno annagoo hubaysan oo diyaar u ah waxaan geyno.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Saadaad Cali Caliyow, ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorshe cad ka leedahay barakacayaasha iyo qaxootiga ka imaanaya dalka dibaddiisa, Si ay nolol wanaagsan ay ugu helaan dalkooda, islamarkaana ay la mid noqdaan muwaadiniinta kale ee ku nool gobolada dalkeena Soomaaliya iyo weliba caasimadda.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Hay-adda Qaxootiga Qaranka ee Barakacyaasha Soomaaliyeed waxay ballanqaadayaan in howshaasi la xoojiyo, garabna laydinku siiyo sida ay ku taabageli lahayd shaqadaasi ay ku guulaysan lahayd. Sidaad la socotaan, dalkeena Soomaaliya muddadii hadda dhowrka 20 iyo dhowrka sano lasoo dhaafay, dadka Soomaaliyeed waxay u badnaayeen barakacyaal iyo qaxooti ay u kala qaybsamaayeen. Inta badan dadka dad qaarkoodna way ka qaxeen, dadka qaxootiga noqdeen dalalka dibadda ay qaxooti ku yihiin. Wixii haray oo fursad inay baxaan helinna dalka gudihiisa ayay ku barakaceen. Marka ahamiyadda ay u leedahay waa fahmaysaan in la suubiyo work plan oo qorsho ah oo ay hogaaminayso Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Hay-adda Qaxootiga Qaranka, taas oo wax loogu qabanayo dadka tirada badan ee Soomaaliyeed ee dalka dibadiisa joogaan oo maalin walba dalalka adduunka ay cabasho ka soo gudbinayaan, ay leeyihiin: "Anugu waxaan haynaa dad Soomaaliyeed tiradooda intaas dhaaftay, shelterna uma hayno, foodna uma hayno, waxbarashana uma hayno, caafimaadna uma hayno. Dadkan waxaan rabnaa in laga celiyo." Problem ayaa ka taagan adduunka meel walba aad ogtihiin, wadamada weliba oo aadka u badan yihiin oo waddamadan Scandinavianka ah, wadamada Scandinavianka laisku yiraahdo, aad ugu badan yihiin dadka Soomaaliyeed oo sharciyadan aan haysanin ay joogaan oo mar walba kheyllaantooda soo gaarayso. Sidoo kalena dadka gudaha ku jiraan xaquuq ayay u leeyihiin oo barakacayaasha ah, sida dadka caadiga u nool oo magaalada degan Muqdisho iyo Soomaaliya guud ahaanba inay u noolaadaan, inay caruurtooda waxbarasho u helaan iyo caafimaad.
Gudaha dalkana waxaa ku nool barakacyaal fara badan iyo weliba qaxooti ka soo guryo noqday dalka dibadiisa. Barakacyaasha ku nool gudaha dalka ayaa waxaa saameeyey isbeddelka cimilada, kuwaasoo duruufo nololeed ku wajahay gudaha dalkeena Soomaaliya, islamarkaana ka soo barakacay deegaanada ay ku noolaayeen, islamarkaana u soo barakacay halka ay nolol ay ka samaysan lahaayeen ee gobollada dalkeena Soomaaliya qeybaha kale ah. Barakacyaasha qaar ayaa weli sidoo kale waxaa qasab guryahooda uga soo raray dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ay sheegeen hay-adaha caalamka ee u dooda arrimaha bini'aadanimada iyo weliba dowladda Soomaaliya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.